Xaqiiqdii qabtay xilka Dirida. Soo dhawaada hadda, soo dhawaada. Waa mar kale abwan, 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 waan ku salaamay. Waa waftigii Jimcadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo soo gaadhay magaalada Dirida oo ka tirsan degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Daawadayaal, sida aad aragtaan, waftigii Jimcadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay hadda soo gaadheen magaalada Darida oo ka tirsan degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Waftigu waxay saaka ka soo ambabaxeen degmada Xamaro ee gobolka Erar. Socdaal dheer kadibna waxay hadda soo gaadheen oo sida aad arkaysaan lagu soo dhaweynayaa degmada magaalada Darida. Dadkaas aad arkaysaan baa isu soo baxay. Daridu wagaan maray.
Waxaan ku jirnaa baxnay Saka Xamaro. Dooyin badan baan soo marnay.
Darida.
Halkaa nagala socdo khadbala.
Liibaan ah. Reer Nuur Maxamed ku noolina.
Nuur Maxamed. Astaghfirullah. Soo degayaan wale. Dadku hoosaa maraan.
Dadka xagga istaagin, xagga istaagin.
Xagga soo mara, xagga.
Odayaashaas salaam.
Shaafici, Shaafici, waxaa toos ugu jirtaa live, waxaa laga daawanayaa shabakadda wararka Ogaadeenya, Ogaden News Agency. Meeshaynu marayno waa Darida. Bal aragtidaada iyo dareenkaaga.
Runtii dareenkayga iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in wafdi heer sare ah oo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi uu hogaaminayo aan ka mid ahay, dalkeennii iyo dadkeenniina aan dhex soconno, booqanayno, bariidinayno, mar walbana aan wacyiga iyo dareenkooda aan ay nala wadaagayaan, innaguna aan la wadaagayno, farriin caafimaadna aan gaadhsiinayno, farriin halgan aan faafinayno oon gaadhsiinayno dadkeenni. Farxad bay runtii noo tahay. Maanta waxaan joognaa xilli 8dii duhurnimo tahay. Waxaan soconay degmada Xamaro, ooyin badan baan soo kuwo badan oo kalena waan mari doonaa. Runtii howlgal guul noo noqon doonaan rajaynaya heerka
Gudoomiyaha.
Guddoomiyaha.
Shaaficiyow, Darida ma markii kugu horreysayba mise waa dhul aad taqaaniba?
Runtii daakhatii aan hadda soo sogii daakhatii aan hadda soo tallawnay iyo wixii ka korreeyey baan aqoon u leeyahay anigu kii ugu horreeyey maanta joogo.
Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa Sayid Khaliif, Sayid Saadiqi oo waftida ka mid ah. Sayid, bal dareenkaaga horta.
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, waana qaabkana looga soo dhoweeyey Derida 100% weeyaan, wax kama dhinna.
Xaggee inoo xigtaa maadaama adu aad hadda hogaaminayso howlgal?
Waxaan joognaa Deridii oo ka tirsan degmada Cayuun. Cayuun baa hadda inoo xigtay, insha Allahu tacaala, oon hadda ku wajahannahay. Halkaas buu howlgalkeenu ilaa caawiya meelahaas ahaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadibna waan kasii dhaqaaqi doonaa ilaa iyo xaruntii Sayid Cabdiwahaab baan tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa socodku halkan baan hadda uga pegay, Allahu tacaala, halkan baa u soo horeysa insha Allah.
Fara badan oo kalena waa soo marray, kuwana waana sugayaan. Waxaan rabnay inaan waxoogaa kusoo yardhaweyno guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, warbixin koobanna uu nala wadaago, markaana sii dayno. Aad iyo aad soo dhaweeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya israacdo, ha midowdo, ha awlaadoodo, Soomaalida weli ha xorowdo, idinkuna guulaysta. Aad bay farxad weyn maanta iigu tahay. Beridu marar muddo badan dhagaha dhex joogo, Ilaahi weeye. Deridu waa la wada nool yahay oo codku wada wada yahay oo haddana waa Ilaahay. Annagu safar waxaan idin soo marnay oon u soconnaa, waxaan ka soo bilownay Erer. Ha, waxaan ka soo bilownay Erer, gobolka Erer. Haddana waxaan maraynaa Nogob. Hadday suuroodana qayb Qoraxay ka mid a inaan marno, inaan aragno dadkeena say u nool yihiin, inaan islamarkaana aan idin muxuu ahaa warbixin idin siino.
Ma jiro, waa la maqlayaa iska.
Waa la maqlaa.
Inaan warbixin idin siino.
Sida waa la maqlaa, dhib ma jiro.
Iska sidaa.
Inaan hayaa yaa idhataa. Saad la socotaan, annagu fariimo ka kooban baan wadnaa. Waxa u horreeya waxaa weeye ummada midaysnayn danteedana qabsato.
Muxuu ahaa, dad kalena iskama celiso. Marka koowaad waxaa weeye waddankeena dhib badan buu soo maray, dagaal ilaa kontomeeyadii socotay, ilaa waagii qolyahan cayr nimanka noo yimaadeen, dhibkamaana bixin, dagaal iyo colaad. Aakhirkiina waxay ku soo ururtay annaga lafteenaan islayno, isbaabi'ino. Marka waa Ilaahay mahadi, maanta waxaa aasaasa Etoobiya qolo walba danteeda wadataa. Oromo Oromay u danaynaysaa, Amxaara u danaya, Cafar bay u danaynaysaa, Benishangul saasoo kale. Annagu Soomaali haddaan nahay, marka inaan baltashano, midnimo, iscafis, gacmaha isqabsanno, muxuu ahaa, taasa waxay keeni kartaa marka inaan ficin la tartanno oo aan xaqeenna helno. Marka koowaad marka waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabkeenna qiimaha badan, waxaa Ilaahay mahadi wey maanta annagoo muxuu ahaa nabad ku wada joogno heerkaanan marayno, maamul, xisbiyo, jabhad, shacab, cid walba maanta waxaa weeye gacmaha inaad qabsano waa laga maarmaan wey. Taa haddaan ku guulaysano, waxaa marka dad midaysan bay qabtaan, xor bay ahaan karaan, bay qabsan karaan. Ayagaa marka dambe loo baahanaya. Dalkeena waa dal barwaaqo ah, dalkaan noolna waa dal barwaaqo ah. Meesha dhinacaad eegtaba waa masno, beero, biyo, xoolo. Hoos haddii loo kacana waa kasii daran yahay, waa macdan, shidaal, wax walbuu ka buuxaa. Laakiin midnimo la'aanta iyo colaaddii labadaas dib noo dhigtay. Marka shacabku inay midoobaan, dowladda iyo shacabka iyo ciidan iyo cid walba gacanta qabsano koowadan wadna waa taas: midnimo, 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 walaalnimo, iscafis. Ma iswada cafinay? Hadda weli waxaan dhahnay cid walba waan cafinay. Ciddii wax noo haysatana waxaa weye waan ka garbaxaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Cafiskaasaa kow ah. Waxaa ku xiga waxaa weeye qof baahan oo gaajaysan gob ma yahay? Ma noqonayo gob. Xorriyad ma helaysa haddaad gaajaysan tahay. Waxaa laga bilaabaa haddaad sugtaan qamadiiba gaari soo qaadi, haddaad sugtaan Etoobiya lacag nooga imaanaysaa, haddaad sugtaan iyo weligii waa tuugsanaysaa. Qof tuugsada sharaf ma laha. Ummaddeennu dhul bay leedahay, xoolay leedahay, shidaal bay leedahay, dahab bay leedahay. Dhulkeenna tacbanaynaa waxaysaa in ummaddeennu guul ay gaadho. Marka midda labaad, qodobka labaad, markaan midowno waxaa ku xiga inaan tabcasho galno, ganacsi, xoolo, beero, wax walbaan ku dhaqaaqno. Qaadka ragga cunaya, Oromadu qaadku way cuntaa, beeraheeda ku fashaa, laakiin marka barfashada laga kaco, beeraha la falo, xoolaha la raaco, dartan qaadka cuna idinkan baa kuwiilka beeli. Laakiin nuxurku waxa weeye dad baahan xorriyad ma helaan, dad baahan diintooda ma difaacan karaan, dad baahan waa haysan ma midoobi karaan. Marka waxaa weeye waa inaad isku filnaasho, isku tashi, waa inaad ku tala gashaan. Waa dhulkan waa dhul masnaa weeye, meeshaad waxay gurida waxbaa ka soo bixi. Marka dadku tacab ha u dhaqaaqaan. Tacabka waxaa ka mid ah in wax la barto carruurta, gabdha iyo wiilalba iskuullada in la geeyo, way wax bartaan wey. Markaad wax barataan, khayrkiina waxba qalin kuma xadayo. Wax barta waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan bini aadamku amnigiisa iyo muxuu ahaa nabadgelyadiisa waxay ku xiran tahay hadba xooggiisa. Xooggaan leenahay, kuwa hadda noo jooga, kuwii kale lagu dari karaa lagu daro. Dad jira oo dowladdoodii ayagii gacanta isku haysaa noqono. Dowladda waxaa laga rabaa, waajib bay leedahay dowladdu, waxaa laga rabaa inay iskuulla dhisto, inay caafimaad keento, inay waddooyinka hagaajiso, inay biyo dadka u samayso. Laakiin dowladdu macarkaa roob baa u soo da'aya dowladda? Dowladuhu roob uma soo da'o. Dowladuhu waxay wax ku yihiin dadkooda, shacabkooda. Hadduu shacab wax soo saar leeyahay, canshuur bay ka helayaan. Canshuurtaa ka helaan bay wax ugu qabanayaan, amnigay ku ilaalinayaan, iskuulladay ku dhisayaan. Laakiin annagu waxaan naqaanaa dowladu lacag ka timaado, annaga daba fadhina qandaraas iyo qamadi iyo taa iska ilooba. Dowladda idinkaa iskale. Dowladda haddaad shaqaysaan, dowladdiin xoog bay yeelanaysaa. Haddaad tugsan, dowladdiin way tugsan. Hadday tugsan, dad kaloo shaqaystay baa xukumi leh. Marka waxaa weeyaan xorayntu waxay ka bilaabanaysaa in aan dhaqaalo yeelan, waxay ka bilaabanaysaa inaan midowno, waxay ka bilaabanaysaa maamul wanaagsan dowladda inaan yeelano, waxay ka bilaabanaysaa shacabkeenu noqdo shacab hoggaansan, sharciga ilaaliya, canshuurta bixiya, wixii wanaaga dowladda raaca. Dowladda gudato weeye. Waxay hantihaysa ummaddaasi caadila u dhiso, caafimaad inay keento, waddooyinka dhisto, amniga ilaaliso. Labadaa markii laisla helo oo la helo, waxaa imaanaysa bulsho horumartay. Bulshada horumar lagu sheegay, horumarka wax kale kuma gaarin, waxay ku gaareen nidaam bay ku gaareen, gacan isqabsi, shaqaysi, wax soo saar.
Saasay ku gaareen. Marka shacabkana xil baa saaran, dowladda xil baa saaran inaan dadka wanaag u baaqno, midayntooda ka shaqayno, dantooda difaacno. Annagu xisbi baan leeyahay, waddanka aayaha shacabkeenu muqadas weeye, laakiin xabaddii waan joojinay, xabaddii waan joojinay. Waxaa la ogaaday qalinka ka xoog badan xabadda. Wixii hadda ka dambeeya xabad dambe maba rabna, ma qori ma rabno. Waxaa weeyaan qalinkan ku qaadanayna xorriyaddii hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka xorriyaddu qalin ku dhalataa biidnillaahi kariim, midnimo, walaaltinimo. Midnimadu waa intaan kuu sheegnay, waa inaad midaysan tahay, waa inaad nidaam fiican leedahay, waa inaadan baahnayn codka codkaada warsanayn, waa inaad waxaad doonaysaa. Maxaan doonaynaa? Gobonnimo. Gobonnimadu way ka guda ballaaranta. Calan waa la heli karaa. Qolo waxaa jira calama haysata oo la masruufo, qolya calama haysta oo la masruufaa jira. Way ka guda ballaaranta gobonnimadu. Gobonnimadu waxaa weye waa inaad isku filan tahay wey, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, qalbi ahaan. Marka qalbigeenna mid Allah ka dhigo, qalbigeenna mid Allah ka dhigo. Dad wax gartoo dantooda garta Allah naga dhigo. Dadka ay gees geeska kuwa tartamaya kuwa ugu meel meel dheer Allah naga dhigo, kuwa ka muuqda Allah naga dhigo. Midooba intaa yarta hadda magaaladan Dari waxaa laga yaabaa dad yar baa tihiin, ma aha. Halkanay ka bilaabataa tolmadu. Gabdhuhu markay hararta toolayaan unug yar bay ka bilaaban, soo maha? Meel yar bay guntaan, taasay socotaa guri lagu dhisaa. Marka magaalooyinkeena yaryar hadday hagaagaan, kuwa ku xiga hagaagi, kuwa kasi xiga hagaagi, ilaa adduunkaan ka dad haddii la yidhaha dadka ugu sharaf badan adduunka waa Soomaali weeye. Gabdhaha horaan u sheegay, gabdhaha islaamku ilaa 100 sano Yurub iyo Ameerika u kacayeen. Markay tagaan way cabsan jireen, maraday tuuri jireen, dabada ay surwaal daba gashay. Gabdhaha Soomaalida markay tageen xijaabkii isku tuureen, ayagoo qurux badan meel bay socdeen. Markaasaa kuwii kale ku daydaneen, warabaabadna xorayseenba. Gabdhaha geesiyada ah waxa la baro, dad ha laga dhigo, ha la qiimeeyo, talada ha lagu daro. Waa qayb ka mid a labada gacmood, mid keliya ma shaqayn karto, waa labadii gacmood weeye. Ragguna waxaa weeyaan waa la isbartay, waa idin dhaweyd xoogaa gurufurusi jirtay. Gabdhaha iyo wiilasha, gabdhihii wiilashan baa fulay noqon markii meesha la isugu tegay Jeel Ogaadeen. Gabdhaha waa laga hadashay waa, laakiin raggii burruq. Marka gabdhaha qiimeeya. Bulshadu siday gabdhaheeda u qiimaysa horumarkeeduna ku xiran yahay. Gabdhaha la qiimeeyo, gabdhaha usha ha laga daayo, gabdhaha talada ha lagu daro, gabdhaha la soo dhaweeyo. Taa waa gabdhaha, waa raggan wada meherkoodii xaqoodana waa in la ilaaliyo. Gabdhaha guursiga badanna waa iska day. Waa la isdagaalamay. Carruur badan baan u baahannahay. Waa ugu dhacay carruur badan hala dhalo, gabdhuhu ay dhalaan, ragguna qaadka iska yareeyaan. Intaa marka ka gudbo, haddii aad baan idin mahadinaynaa. Waxaa weeye wixii murtiya waxaa weeye aad baan idin mahadinayaa. Magaalada magaaladeedii weeye, marti kuma ahi. Magaalada magaaladeedii weeye, marti kuma ahi. Waa xuduntii halganka weeye, halganka gobonimo doonka. Halkan baa laga bilaabi jiray, halkan baa lagu soo dhuuman jiray. Dhibkana ayagu ku dhacay, way ka dambeeyaan magaalooyinka kale bariga xiga. Waddan male, horumar male, waxba malaha. Laakiin hadda hadduu Ilaa yidhaahdo, xabaddan waa idinka daynaynaa. Qalin qalin baan isku ognahay, saasaan isku ognahay. Marka aad baan idin salaamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, midowdo.
Ayuu guddoomiyaheena sharafta leh inooga shanqadhintaa inaan qaadano diyaar ma u nahay? Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha midowdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillah. Waan salaamayaa
Reer Deri waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan isugu nimaadno oynu maaragtay isku baranno, isku salaanno, oon isku waraysanno, oon danaheenna kaga wada tashanno. Saad noo soo dhaweysayna aad baad ugu mahadsan tihiin. Arrinta guurka aad baan ugu soo dhaweynayaa, weliba inaan u kaambeyn garay oo shirar badan u qabto.
Nimankan ma musharax guurdoon baa ka guurdoonka? Waryaa, waryaa, ninka Sheekh Salaxaad, maxaa see wax jira? Adigu ma musharax baa tahay, ma guurdoon baa tahay? Waqtigu wax kale ka hadlaysaa. Waxa aad fiirfiirinaysa dhulka mise waxbaa kugu heliye?
Midda meeshan waa darteed baan fiirinaya hareeraha dhulka muxuu yahay.
Marka inta bay ka tahay.
Haa, intaan bay iga tahay.
Waa fariin fiican weeye. Waa tan carruurta in wax la baro iyo wax kasta oo dadku u baahan yahay, dhakhtaro, wax walba. Fariintaa marka guddoomiyuhu wuu qoranayaa, horena waa loo gaarsiiyo, meelo badan tagnay waa la gaarsiiyey dowladda. Marka in sida ugu dhaqso badan degmada horta Derima degma mise waa degmadii soo maaha? Haddaynu ku dhaantayno Deri inay degmo tahay, ka warrama. Alla dadkoidil baa la doonaye, dariidu degmo buuxda weeyaan, oo dariidu degmo buuxda weeyaane.
La qaada dee, la qaada.
La doonaye, dariidu degmo buuxda weeyaan, oo dariidu degmo buuxda weeyaane. Dariidu waa degmo, dariidu waa degmo, maasha Allah. Khayr baad sugnayaa, aad baa umahadsantihiin.
Horta degmo gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda iyo guddoomiyaha iyo wafdigu way daalan yihiin. Ta kale, inagu saaka markaan tagnay ayuunbaa istaagtay. Waa inaynu intaa ku qanacnaa. Anaa in heesi meesha.
Ugu weynaa.
Gaadhiga naga xagee aaday? Bas soo dhacnay.